Somaliland uma arko inaan reer Laascaanood threat ku ahay. Wanaag samafale, wanaag wadaan ahay. Waxa aad igu samaynaysaan waa harassment, waa khalad. Inaadeer subaxii waad sugi kartaan, suga, waagu ha baryo, sharciga igeeya. Markaas maxaad la guuraynaysaan? Anigu ma terroristana, ma argagixisana? Maxaan dhibay? Maradu iyo idinka dhicinimaya u daaye. Ma furayo ilaa waagu baryo oo mas-uuliyiintii halkaani keenay Cabdiqani Awdaahiri baa soo socda.
Ugu dambeyn, wariyaha caanka Abuukar Qaadiid ayaa sheegay in uu kasoo badbaaday dabley hubeysan oo xalay kusoo weerartay dhismaha hotelku deganaa Somaliland, ayuuna sheegay inay kasoo tarxiishay deegaanada maamulkaas oo Muqdisho loosoo tarxiiliyey. Wariyahan caanka ah kuna caanbaxay la dagaalanka qaadka ayaa live kasoo galay bartiisa Facebooka xilli xalay hoteelku uu deganaa lasoo jebiyey, deetana loosoo dhaadhacay, inkastoo markii dambe ay booliisku ay badbaadiyeen. Sidee u dhacday sheekadan? Iyay heday cidda soo weerartay wariye Cawaale? Warbixino ku saabsan iyo waxa dhacay iyo sababaha loosoo tarxiilay ee Muqdisho loogu soo tarxiiliyey iyo sababaha keenay Somaliland ba ay soo eriyeyso Abuukar Qaadiid ayaan wax badan aan ka eegi doonaa. Falanqeyntiina muuqaalkeena ayaa saaxiib yaal aad ku daawo doontaan. Intaanan gudagelinse, wax naga xasuusina, halkan waa hoyga fanka iyo suugaanta ee xogta fanka. Subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacan muuqaalada iyo sheekooyinka gaarka. Sheekadan ayaa saaxiib yaal gudageli doonaa. Ciidamada booliiska ayaa xabsiga u taxaabay Abuukar Cawaale oo ahaa nin u ololeeya qaadka in laga joojiyo Soomaaliya, waxaana lagu xiray magaalada Laascanood kadib markii uu ka hadlay arrimo ku wajahan qaadka Somaliland iyo weliba alaabta kasoo qaadka Somaliland iyo alaab ay kasoo jejebiyeen ciidamada booliiska oo uu sheegay inay kusoo xadgudbeen. Arrintan Abuukar ayaa soo shaacbaxday kadib markii dabley hubeysan gurigiisa ay usoo dhaceen. Wuxuuse Abuukar sheegay dadka gurigiisa usoo dhaceen ay ahaayeen ciidamada booliiska. Ciidamada booliiska markuu sheegay inay usoo dhaceen hoteelkiisu, ay jibiyeen, ay isku dayeen inay isagii qareejiyaan. Markuu warkaasuu baacay kadib ayaa ciidamada booliiska soo gaaray dhismaha hoteelkuu deganaa, waxayna xabsiga u dhaadhiceen Abuukar Cawaale oo ah nin u ololeeya arrimaha qaadka. Waxaana la sheegay inuu ku xiran yahay xabsiga magaalada Hargeysa, inkastoo waa berigii hore ee saakim xabsiga laga sii daayay, laguna amray wax ka yar 24, 12 saacadood maanta inuu iskaga baxo magaalada Hargeysa, oo markii hore ciidamadu ay geeyeen markii ay kasoo qabteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Live-kuu kasoo galay ayuu ku muujiyey, sida muuqaalka videoga aad ku daawanaysaan, albaabka hore ee hoteelka oo lasoo jebiyey. Kadibna waxa uu kasoo duubay live uu dadku la wadaagay Abuukar Cawaale in albaabka hoteelka ay ciidamada Somaliland ay soo jebiyeen. Magaalada Laascaanood ayuu sheegay inuu ku sugnaa, sida qoraalka iyo muuqaalka uu soo geliyay bartiisa Facebooka. Lama oga waxyaabaha ay keeneen in askartu ay la beegsadeen Abuukar iyo sababaha keenay in hoteelkiisa la weeraro uuna ka badbaado. Laakiin Abuukar Cawaale ayaa ah wariye Soomaaliya, sidoo kale u ololeeya joojinta qaadka. Sheekadan ayaana salka ku haysa markuu ka hadlay qaadka faraha badan ee Itoobiya ay keento wadankaasi baa deegaanada Somaliland. Tallaabadaasoo la sheegay in Abuukar Cawaale oo aad kaga ku fogaada, hase yeeshee arrintan ay ka xanaaqeen maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale la sheegay in halkaas ay u direen ciidamo booliisa si arrintan wax loogu qabto. Abuukar Cawaale Qeydiid ayaa qeyb ka ahaa shakhsiyaadka u ololeynaya in qaadka la joojiyo, hase yeeshee tallaabadaas ayuusan ku guuleysan. Haddaba muuqaalka videoga ayaa daawada idiin soo gudbin doonaa hoteelku deganaa markii ay soo weerareen ciidanka booliisku, sidoo isaga uu sheegtay, inkastoo booliisku oo arrintaas iska fogeeyeen. War ka soo baxay booliisku waxay sheegeen in Abuukar Cawaale aysan ayagu weerarin, laakiin dabley hubeysan oo ka xanaaqsan joojinta qaadka iyo hadaladiisa ay weerareen, kuwaasoo loo maleynayo in ganacsatada Somaliland ee qaadka keenta ay saaxiibo dhow ay yihiin maleeshida weerartay. Hase yeeshee Abuukar qudhiisu waxa uu hadlay, waxa uu sheegay in dadka soo weeraray ay ahaayeen ciidamada booliiska Somaliland oo albaabka kusoo jebiyey hoteelka uu deganaa. Sheekadan ayaa waxay ahayd mid xasaasi ah, baraha bulshadana qabsatay. Muuqaal live ayuuna soo galay oo wax ka badan 10 daqiiqo soconaya. Haddaba muuqaalkaas ayaan qeyb kamid aan helnay. Nala daawada maxaa ka dhacay hoteelkuu deganaa, sideese ciidamada booliisku usoo wareen, maxayse ka yiraahdeen saraakiisha booliisku.
Abuukar qudhiisu, Abuukar Cawaale qudhiisu muxuu ka yiri falkan dhacay ee lagu soo weeraray qolka hoteelku ka deganaa magaalada Laascaanood? Waa maxay howsha ugu weynse halkaas uu ka qabanayay? Maxayse tahay sababaha ka dambeeya joojinta qaadka uu doonayo ololaha in Somaliland hadduu ka bilaabay? Su-aalahaasi kuwo kaleba ayuu muuqaalkan aad ku daawo doontaan oo Abuukar uu ku sharaxaya.
Wallaahi, wallaahi maradaa idinka dhicin. Wallaahi, wallaahi waad ku ceeboobaysaan. Wallaahi anigu dambiile maahi. Wallaahi waad ku ceeboobaysaan. Nin sharciga oo hoggaansan baan hay. Idaaya, waagu ha barye, ma furayo. Ha yimaadaan nimankii keeno mas-uuliyiinta ahaa. Albaabka ayaa la igu garaacayaa, niman sheeganaya booliiska. Booliiska hadday yihiin, anigu sharciga waan u hoggaansanahay. Uma arko inaan threat ku ahay Somaliland, uma arko inaan reer Laascaano threat ku ahay. Wanaa samafale, wanaag wadaan ahay. Waxa aad igu samaynaysaan waa harassment, waa khalad. Inaadeer subaxii waad sugi kartaan, suga, waagu ha baryo, sharciga igeeya. Markaas maxaad la guuraynaysaan? Anigu ma terroristana, ma argagixisana? Maxaan dhibay? Maradu iyo idinka dhicinimaya u daaye. Ma furayo ilaa waagu baryo oo mas-uuliyiintii halkaani keenay. Cabdiqani Awdaahiri baa soo socdaa, suga. 10 minute miyaad sugi weydeen? Waaryaarahe, waan ku maqlayaa. Waar anigu nina kama furayo. Waa 1dii habeennimo. Dambiile ma ahi. Ma anigu ma argagixisana? Anigu qaadiid baan ahay, ololeeyo wacyigeliyaan ahay. Qaad un baan ka hadlaa. Qadiyadda Somaliland shaqo kuma lihi, siyaasad shaqo kuma lihi. Ammaan isiiye. Maxaad iga rabtaan? Ya orod, taliyaha qaybta la hadal, wuu og yahay inaan joogo. Waar Ilaahay ma taqaanaan? Ilmaha rayaalow, anigu waddanka threat kuma ahi. Marada iyo idinka dhicine, waagu ha baryo. Ma furayo, waagu ha baryo. Hana ceebaynina. Waa wakti dambe, waa 1dii habeennimo. Albaabka ayaa la igu garaacayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad arrintaas, Somaliland bay gaf ku tahay, freedomka iyo xornimada iyo qadiyadda Somaliland bay gaf ku tahay in shaksi dalka yimid wacyigeliye ah albaabada lagu garaacay. Marka saacaddaanaan liin cabbi karnaa ilaa. Walaalayaal, wax walbay noqotaba, insha Allah hal mid meel ku qora. Baarbaliga warhaye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma Al-Shabaab baan ahay anugu? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War bal insha Allah, whether it's misunderstanding ama waxay tahayba waan ogaan doonaa. Gargaraacay hadda waa laiga joojiyey. Bismi illaahi raxmaan. Corridorka oo dhan waa la isku haystaa, qayla ka yeerays. Hoteelka qolada leh bay gaf ku tahay. It's utterly unacceptable. Somaliland aniga haddii dacwad ii qabto, waagu markuu beriyo anaa diyaar waa inaan booliiska tago, sharciga u hoggaansamo. Xilligan oo kale waxaa albaabada lagu jajabiyaa qofku hadduu threat ku yahay national security.
Ma garanayo. War qaadku ha dhaco, war ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Tanki waxaa kaliya cidda kaliya ku farxaysa in la haraasgareeyo, la cagajugleeyo waa qaadley iyo kuwa ka ganacsada iyo kuwa soo degsada iyo kuwa dowladaha keensada. Marka subaxii waxaan ku qoranaya inaan la hadlo 600 oo 1500 oo arday by 7 o'clock in the morning. Waxaan jeclahay halkan inaan ka bayaamiyo, haddii ay daawanaysa inaba cid mas-uuliyiinta ka mida Somaliland. Anigu siyaasi maahi, anigu qadiyadda Somaliland iyo amuuraheeda iyo siyaasaddeeda shaqo kuma lihi. Anigu waxaan ahay shaksi u ololeeya qaadka, doonaya inanka Somalilanderka oo walaalkeeya oo afkaa Soomaaliga ku hadlo Soomaaliyeed inaan u sheego ibtilada iyo khatarta uu qaadku leeyahay. Inaan inta Laascaano imaado la yihahdo xaaraanta waa xaaraan ma oran kartid, waa gaf bay ku tahay reer Laascaan. Wallahi marada idinka dhacaysa iyo billahi tallah, wallahi waa ti laga gabi jiray. Nimanka halkaa taagan oo xilligaas 1dii duhurnimo igu gargaraacaya albaabka oo ku haya fur ama waa ku jabinaynaa, waa ku jiidaynaa, waxaan leeyahay hadday maqlayaan mas-uuliyiinta Somaliland, diyaar baan u ahay sharciga inaan u hoggaansamo. Diyaar baan u ahay anoo raggaygii iyo mas-uuliyiinta i keentay la socda subaxii inaan police stationka tago. Laakiin anigu threat kuma ihi security. Wax caawa dhacayo qarxaya xilligan oo Abuukar Cawaal hala soo qabtaa ma jiraan. There is no need in la i harass gareeyo, hurdada la ii dido, sas la igu rido. Cagajugleys hadday ka tahayna horaa laygala quustay, horay ayaa laygala quustay. Corridorka hoteelka qaylaa baxaysa, dadkii kaloo dariska waa kaceen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan, bismi illaahi raxmaan. Haddii aada joogtid Laascaano, haddii aada tahay oday Soomaaliyeed, haddii laygu waxyeeleeyo because inan Soomaaliyeed baad waxaad ku tiri qaadku waa xun yahay, ha cunin. Waa very sad, wallahi, wallahi it's very sad. I don't care anigu haddaan dhowr beri liinta cabo, laakiin the idea, the audacity, the fikirka ah lama soo hadal qaadi karo. Waa meel meelshan ka fog, meel ka fog buuba joogaa sheekadu. Iga warhaya, soo duceeya. Halkaasaan is hortaagannahay. Waan u mahad celinayaa qolada hoteelka, waxay isku dayday inay manage garayso, laakiin raggani waa.